Wanaagsanoo wacan, waa dhamaa walaal. Farxaddan aad iyo aad ay maanta u sareysaa. Aniga carruurteeda si wanaagsan uga ciideynaa maanta beerta Banaadir. Maanta aniga carruurteeda waxaa u iideysanay si wanaagsan oo wacan. Waxaa leenahay muslimiinta oo dhan ciid wanaagsan.
Ciidda ciideedii kale Hiiraanaa ku ciidaanay, maanta ay u soo horeysa meeshaan. Maasha Allah, Hiiraan weyntaa ka kala kacsan. Muqdisho, maasha Allah.
Wallaahi maasha Allah, maalmaha kale ciidda aad iyo aad ay ugu duwan tahay. Waa maalin aad iyo aad muslimiinta yacni aad ay u faraxsan yihiin. Sidoo kalena waxaa leenahay inta muslimiin ee ku nool dunida daafeed, waxaa leenahay ciidul mubaarak wa antum bikhayr. Marar fara badan ay imaada, waa ka shaqeeyaa beerta, kaamilmaanada beerta ka mid ahay. Marka waa kaasaa. Wallahi horta ciidan hooyo iyo aabba intaas waa dhiman ma la iidin, laakiin keligeyga faamil la'aan ciidan.
Wallahi si nabada ku ciiday ciid. Waa Soomaali dhan, waa ciidan waa la waafaqay, si wanaagan loogu ciiday. Wallahi ciidan ciideeda Ilaahay baraare si nabada Allah u gaarsay. Madaxweyne khayr qabo daacadan Ilaahay noo sahal. Jawigu hadda ma qiyaasan, laakiin saasaa dareema. Insha Allah, mahadsantahay.
Niyo waan dhowahay baraada. Niyo iid wanaagsanaa ciidnay maanta oo iid oo sharaf badan oo qiimo leh. Bir Ramadaan anagoo saa dhamaysanay oo si sharaf leh ku iidnay. Niyo wallaahi wax badan dee quruxda iyo dalka macnaha asagoo nabadda ka jirto oo quruxda iyo sharafta oo waddanka leeyahay. Wallaahi waan jeclaa lahaa inaan familkayga ila ciido, laakiin ii noqon weyse, ma la iidin. Haa, way iga maqan yihiin, gobol ay jiraan familkayga.
Waa dhowahay, waa dhowahay, Radio Himilo TV waan ku dhowahay. Alxamdulilah, maanta maalin weyn oo aad u farx badan ay ahayd. Waa maalin mataqaanaa muslimiinta ay u leedahay waxa waa muhiimad gaar ah. Marka maanta waa la iiday. Waa uun sanadkan waa waxaa muuqata dadkii inay israacsan yihiin, waxaa muuqata dadkii inay isdhex galeen, waxaa muuqata in nabad la helaa muuqata. Marka dadku aaday isku soo baxeen. Marka waxaan leenahay kula caam wa antum bikhayr. Muslim dadka muslimiinta meel walbay joogaan.